Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalam ala rasuuli llah sal alay wasalam. Ugu hore Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadda koobaad iskale. Waxaan doonayaa inaan si guud wada salaamo madaxda wasiirada ka socda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta, wasiirka tiknolojiyadda, xildhibaanada golaha, labada gole kala duwan, deegaankii baarlamaanka, mas-uuliyiinta kale halkan fadhida iyo qoraaga buugga oo runtii buug weyn oo taariikh bay ku qoran tahay oo dhigana u noqon doono taariikhda rasmiga ah iyo sooyaalka siyaasadeed ee uu qarankani leeyahay, tacab badan geliyey oo weliba laba foolyo oo kala duwan ka qoray xilligii gumaystaha iyo xilligii ka horreysay, xilligii uu dhacay midowgii, saluugii midowga wixii ka soo baxay, xilligii halganka uu bilaabmay, sidii qarankan dib ugu dhalan lahaa. Waxaasoo waxay taariikh weyn u yihiin waa bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraal waxaa lagu hambaleynaynaa dadaalka oo geliyey, tacabka oo geliyey. Waxaa leenahay shacabka aynu wada tunno dhammaanteedba. Waxyaabaha ugu wanaagsan ee qarannimada sharafta u ah waa taariikhda bulshadu ay leedahay oo dhigana loo sameeyo. Buuggan wuxuu ka turjumaya oo arday badan ka caawin doonaa, arday badan oo raadin jirtay xogta markay daraasadaha qorayaan taariikhda Somaliland iyo taariikhda Geeska Afrikaba iyo xilligii gumaystuhu soo galay Bariga Africa, buuggan ay ka heli doonaan. Ka wasaaradaha waxaan soo dhaweyneynaa buuggan qiimaha badan qaranka u leh. Waxaan uga mahadnaqanaa dadaalkaa la geliyey. Waxaa naga go-an inaanu anaguna gudbino, aanu gaadhsiino goob kasta oo wax akhris, taasi oo qaranka iyo wasaaradda iyo dowladdaba ay afkooda ku hadli doonaan, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka warfaafinta oo u guddoomi doona guud ahaan wixii qaranka loo qaadayo. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.